Masaajidda waxaa dhacdaa iminka iyagaaba ka qaalisan hudheelada.
Masaajidda ka qaalisan hodheelada?
Masaajidda hudheelada ka qaalisan.
Sababtuna?
Dee iminka tusaale qof ku mehersanayo, wuxuu meher baan u tegaya, ku mehersanaya. Dee waxa laga yaabaa in dhowr boqol oo doolar la idhaahdo. Niyow duruuf haddii jirto, anuu kulamaman taliyanba qofku inuu sheeko bilaabo. Mar haddii duruuf jirto, waxa weeyaan qofku marka hore inuu isas dhiso, uu shaqaysto, isagoo shaqaysto dhidido, uu dee tabcado, wax meel dhigto. Waayo inantan uu guursanayo, uu reerka ka doonanayo, waa inan lagu soo tabcay, moogta.
Dadyo badan baa ina daawanaya, waxay isweydiinayaan talow ninkan guurka dhiirigelinaya isagoo xaas ma leeyahay?
Wallaahi guuleedo, haa, alxamdulilah. Xaas halkan aan ka salaamaya. Xaaskayga Ilaahay barakeeyo. Iyadana waxaan leeyahay xaaji waa keligay.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha Somali TV. Jimco wanaagsan baan leenahay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono ama barnaamij yaro kooban aan la yeelan doono Maxamed Ismaaciil Faarax oo bartay shareecada Islaamka. Waxaana wax kaga weydiin doonaa guurka, arrimaha guurka la xidhiidha, caqabaadka dhalinyarta ka haysta guurka iyo sidoo kale saameynta baraha bulshada intaba. Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya MMTV ugu horeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleed iyo bahda MMTV ba aad baan u salaamaya. Wandhawey guuleedo.
Aad baad mahadsan tahay. Maadaama guurka ka sheekeynayno, horta bal guurka sidiisaba nooga waran.
Guuleedo, horta guurka marka laga hadlayo, guurku wuu ballaaran yahay. Diinteenana ina fartay. Marka waxay noqonaysaa guurka yani wuxuu leeyahay maraaxil badan oo yacni tusaale ahaan labadii lamaanihii marka koobaad dee inay isdoortaan. Marka labaad waxay noqonaysaa dee waalid baad noqonaysaa oo ubad baa meesha imanaya. Marka adigu yani guurku wax kow iyo labo iyo saddex lagu soo koobi karayo maaha.
Waay, maadaamaynu guurka ka hadlayno, horta waan u daadegi doonaa mawduucyada kale la xiriira. Bal ka waran mas-uuliyadda guurka ee waqtigan?
Wallaahi walaal guulado, waxaa jirta waqtigan mas-uuliyadda waxaad moodaa inuu dayac fara badan ku yimiday, siba dhalinyaradan dambe. Qofka biniaadan, qofka dumarka markaad yani nikaaxa aad guursanayso, waxaa jirta waxaa la yidhahdaa labadan qof ee isguursanaya waxay waa laba qof oo saaxiiba oo ku saaxiibay danta hoose iyo danta sare, yani labadii danoodba, tan dee caamkee dadku arkayaan iyo tan guriga gaarka ah. Marka horta diinteenuna aad bay noogu faahfaahisay. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam inaanu kaga dayano guurka iyo siduu u guursan jiray waa mid meesha taala. Marka dhalinyaradan iminka dambe waxaad moodaa inay guurka aad u yar dhaliilsaan, rag iyo dumarba. Oo tusaale ahaan xagga iminka, tusaale ahaan hadalka oo kale, marka la wada hadlayo waxay qaadataa waqti dheer, 5 sano, 6 sano. Dee 6 sano wax loogu qabanaya anuu garan maayo. Sababtoo waxaa jirta qofkii aad calmatay, aad isku diyaarsan inaad guursato, inaad tiraa guur baan usoo bandhigto, deetana guurkaa dee ilaahayna tala saaritaan, deetana guurkaasaad ku gashaan. Laakiin 5 sano dee aniga wallahi way la yaraa. Dhalinyarta markaad wareysato kore waqtigaasaan sheekeysanay, 5 sana la sheekeysanay, 6 sana sheekeysanayay, dee maxaa laga sheekeynaya?
Hadday duruufi jirta ka waran?
Niyow duruuf haddii jirto, anuu kulamaman taliyanba qofku inuu sheeko bilaabo. Mar haddii duruufi jirto, waxa weeyaan qofku marka hore inuu isas dhiso, uu shaqaysto, isagoo shaqaysto dhidido, uu dee tabcado, wax meel dhigto. Waayo inantan uu guursanayo, uu reerka ka doonanayo, waa inan lagu soo tabcay, moogta. Oo aabbaa kusoo tabcay, hooya kusoo tabcday, waxbarasha laga soo bixiyey, yani tabac badan baa soo galay. Marka in uu isku diyaariyo inuu inantaa siduu u hanan lahaa uu falowgeeda qabto, intan uu waqtiga iskaga luminayo inuu la sheekaysto, uu kolba garaaco telefoon iyo khad iyo prepaid iyo intaasoo kharasha ka baxayo, waxaa ka wanaagsan intuu shaqaysto, diyaargaroobo. Maalintuu diyaargaroobana yidhaa diyaar baan ahay. Dee anuma malinay in markaa u diidiso.
Waay, horta aduu jacaylka maad aaminsantay mise ma aaminsanid?
Niyo anuu jacaylka nabigaan aaminsanay calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi alxub xubu bayna xubu bacda sawaaj.
Guur kadib.
Ha, inkastoo dhalinyaro badan oo afkaarta taa kasoo horjeeda ay jirto, laakiin haddana taasa aniga ila tahay. Waayo marka taas waxay tahay, yani marka qofku guursado waxay ka dhigan tahay dabeecadiisii saxda ahayd baa soo baxaysa. Marka jacaylkiisii iyo nacaybkiisiiba markaasuu imanaya.
Waay, dhalinyar badan ba haddaba waxaa jira aaminsan ka hor Guurka jacaylka ay aaminsan yihiin. Markaa waxaa jirta dhalinyar badan oo iyagoo aan kharash haysanin haddana aaminsan, amba dee qof jeclaadayba kadib aaminsan waad la sheekayso inantaa si aan lagaaga guursanin, kadibna waqti si hadhowtana guurso. Adoo fikirkaasoo kale ma kasoo horjeedaa?
Fikirka wallahi Guuleed walaal aad baan horta anugu uga soo horjeedaa. Mid jirta waxa weeyaan, maalin waxaa arkay sheekh baan arkay barnaamij Sheekh Maxamuud Xalke in la yidhaahdo mafle uu ka hadlayay guurka, oo wuxuu yidhi inanta aad isjeclaataan ee tusaalahaan jaamacad wada dhiganaysaan guurso. Haddaad doonto kharash waxba ha haynin, meherso. Deetana markaad mehersato inta jaamacadda dhiganaysa aad yani guurki waa la fududeeyey, san iyagu moodayaan maaha.
Laakiin hataa caqabad familiga kaga imanaysa ka waran?
Ta familiga taasaa dhiba, laakiin ta familiga taasaa caqabada. Laakiin dee horta qof doonaya qofka inuu guursado, wadada dheer iyo wadada gaabanba ha u mare, uu awooda inuu guursado haddii dee yani uu isagu safadii xaggii diinta marayo, oo diintu dee guurka waxay inoogu jidaysay inaan is dhowrsanaano sooma? Marka dhowrsanaantii in qofkii si uu naftiisa u ilaaliyo oo uu guursado. Marka hal mid baa iminka meesha ka baxdayo, rasuulku alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad awooddo guurso, haddaanad awoodina soon. Cid soonta ma arkisid. Dhalinyaro kule waan soomayo, guur daraaddii baan u soomay, ma arkisid. Marka agee baa halkaa ka yimid. Marka haddii aanad awoodin inaad adigu yani dee doonayso dhowrsanaantaadii, u degdeg inaad guursato.
Waay, dhalinyartan iminka aad sheegtay waqtiyadan dambe inuu guurka ku yaraaday, ma aaminsan tahay in ay sabab u tahay culayska dhaqaale dhalinyarta haysta?
Guulada hore way jirtaa walaal, oo dhaqaalaha de maanta xaaladda halkuu wax marayaan waa la ogyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jirta qofku horta amba wax weyn ha hayo amba wax yar ha haye, in yacni uu guursado oo uu yacni qofka ay midoobaan. Waayo waxaan xasuustaa iminka sheekooyinka qaar marka dhegeysto, waalidkeen waxay ka oranayaan dhaqaal, mararka qaar bay ka oranayaan waxbaba iskumaanan guursaninba, yacni wax ka weynaa in reer la dhiso ayaa wax walba afdal ka ahayd. Marka anu in reer la dhiso inay dee afgaras hadal bay ku xidhantay iyo in labadii family isfahmaan, laysa siiyo caruurtii, la dhaaniyo si dee labadooduba u dhowrsanaadaano, ilaahayna dee aanu ku dhowaano inuu maadaama wixii uu ilaahay noo jideeyey in saasay ila tahay aniga.
Waay, ma jiri karaan oo kale in maadaama aad leedahay iyagoo qofku dhaqaale haysan ha isguursadaan, maanay caqabadooda kale kala yimin karin dhinaca faamiliga, amba tusaale amba aabaha inanta dhalay amba hooyada inanta dhashay odhan karto ilmahayga sii maayo ninaan shaqaysaninba, maadaama adiguna aad leedahay dhalinyartu iyagoo waxba haysan ba halasku dhiso?
Guulada horta waad mahadsantahay walaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Horta taas waa mid keliya culayska dhaqaale lagaga badbaadi karayo, cudurdaarkana loo baajin karayo. Cudurdaarka dhalinyarta oranayso waxba ma hayno, oo dee dhowr haddii lasoo tiriyo maanta waa la haya dad bilaa waxba isku guursaday. Laakiin xagga familiga horta mid arrin baa iminka jirta aada culays u oo oranaysa tusaale ahaan in la idhaa alaab lacag badan hala bixiyo, wax badan saa loo bixiyo. Hablaha waynu jecelnahay, waa hablaheenii, wayna la dhasheen, waa hooyo, waa walaasha. Anigu waxaaban aaminsanay Maxamed ahaan, inanta aad guursanayso geed waxaad doonto, waxaad yani awooddo waad ka bixin kartaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dee lagu horta aad aaminto inuu guurkani awal yahay oo marjici loo noqonayay uu guurku yahay. Marka dadka qaar baa jira u haystaba dee yani ku oranaya bixintii hablihii wixii laga bixinayay. Tusaale ahaan iminka haddaan dee Somaliland joogno, wax yaroo qaliila dee habluhu horta way sharaf bay naga mudan yihiin. Hataad xitaa ku laabato dhaqankii Soomaaliga, Soomaalideena ad ku laabato, 100 geel iyo faras baa la bixin jiray. Marka dadkaasna dadkaas islama dhigi kari mayno, dadkaas dad xoolo dhaqataa bay ahay, xoolo dhaqan jireen. Xoolihina imika dee lacag iyo wax kala bedelay oo wax change baa ahaa, change baa dhacay.
Sidii hore maaha.
Marka in qofku markuu guursanayo uu dhaqaal ahaan dee Dhisan yahay, maskaxaana dhisan yahay.
dhisan yahay.
Dhaqaalaha xitaa waxa kasii horumarsan bay aniga ila tahay inuu maamuli karo oo uu leeyahay mas-uuliyad uu qaadi karayo. Ilin qofkanu keliya ma noqonayo, uu qoysku fara badanaya, ilmaha imanaya, duruuf baa imanaysa, hawlaa imanaya.
Waay, Sidee bay guurka u saameysaa shaqa la'aantu?
Walaalow, shaqo la'aantu waxay u saameynaysaa, tusaale ahaan iminka dee qofkii markuu guursado wuxuu rabaa dee inuu kharashkii guurka isagu maadaama dhaqan inaga xaggeennan dee mas-uuliyaddii markaad qaado tara inantii baan doonaya inaan guursado, hawshii o dhan baa dee qofkii ku dhacsa. Marka waxay noqonaysaa in dee ilaa uu shaqo helo, uu shaqaysto, anigii horena kusoo sheegno, waa in qofku dee financial u dhisnaado inaga nidhi. Marka marnaba horta shaqo waa laga maarmaan. Marka wadankeena dee shaqo la'aan baa iska jirta. Ilahay dhalinyarada wax khayr qaba ha siiyo aan leenahay.
Waay, dadyo badan baa ina daawanaya, waxay isweydiinayaan talow ninkan guurka dhiirigelinaya isagoo xaas ma leeyahay?
Wallaahi guuleedo, haa, alxamdulilah. Xaas halkan aan ka salaamaya. Xaaskayga Ilaahay barakeeyo. Iyadana waxaan leeyahay xaaji waa keligay. Dumarka waxa ku yara jira mar kasta dhegtun bay yara taageenoo salo mid kalaa soo socota. Ala xaaji waa keliga.
Waa gartay, wala xaajiyada, laakiin waad leedahay.
Xaaji.
Allah ku barakeeyo. Waay, Maxamedow, dhalinyarta Maxaas leedahay cabsiyaaye guurka waa ka haysta marka laga imaado shaqa la'aanta?
Guulado walaal, cabsida koowaad waxay noqonaysaa niyow waxaa jira media imika nagu soo batay. Beriga hore dadku media aad uma fara badnayn. Marka imika dad waxaa jira reerahoogii burburay oo qoysaskoogii burburay, amba rag ha ahaadaan amba dumar ha ahaadaan. Marka inankii guursanayay doonayay inuu guursado wuxuu arkayaa qofka halka kasoo qaylinaya leh ragga ha iskugu dhawaanina amba dumarka ha iskugu dhawaanina, guurku waa sidaa, waa bahalgaleen bay uga dhigayaan. Ma fahanti? Marka dhalinyartaasaa caqabad ku ah, manay arag cid dee guurka intii soo fadhiisato dhiirigelisa oo tira walaahi guurka maasha Allah annaga ku badhaadhnay alxamdulilah, urda u faaninaysa oo u hagaajinaysa may arag. Marka wuxuu is oranayaa uun walaahi ninkaas wuxuu ka cabanayo dee maxaa adiga imika dibadda joogtaa, ha gelin.
Waay, marka waxaa leedahay saameynta baraha bulshada ku keenaysa
Saameynta baraha bulshada ku keenaysa. Marka saameynta baraha bulshadii
Marka laga yimaado in dadkaas ay ku dirayaan qofkii guursan lahaa oo kale ay u bahalgelinayaan, saameyntu waxyaabo kale oo guurka ay saameyn ku leedahay ma jirta? Qofkan xitaa laftarkiisa guursaday saameyn ku leedahay, tusaale ahaan labadan shakhsi is qabo oo kale?
Baraha bulshadu.
Baraha bulshadu.
Aad. Aad oo imika dee baraha bulshada markaad aragto waxaad arkaysaa qoys dhan oo gurigoogii halkii loogu talagalay dee gurigii waxa loogu talagalay dee waxyaabihii khaaskaasuma yacni in dee lagu noolaado oo muxuu ahaayey waxa guriga meelaha kale looga gaar dhigay waa inaad wixii shakhsiyaadka privatekaaga ku qabsato. Marka privatekiiba midiiba wuxuu dhex galay gurigii. Marka laba qof oo heshiis iska ah, raalli iska ahaa, isjeclaa, wax kasta isku ahaa, waxaa kala dilaya media, waayo privatekii baa meesha ka baxayba. Privatekuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ku noolaan karaan.
Waay, marka taasaa keentay in
Ha, taasaa keenta.
Waa gartay. Waayahay, sidee baad aaminsan tahay in loo yareyn karayo furniinkan batay marka laga yimaado baraha bulshada dee guurka hortaagan tahay, saameynta leedahay baraha bulshadu, waxyaabahaas oo dhan marka laga yimaado, furniinku sidii hore maaha imika waqtiyadan dambe, aad buu ugu badan yahay bulshada Soomaalida. Sidee baa lagu yareyn karaa furniinka? Maxaana sabab u noqda in furniinku bato?
Weliba furniinka waxaa laba qodob ay noqonaysaan. Qodobka koobaad, maxaa sabab u ah furniinku inuu bato? Furniinku inuu bato waxaa kow ka ah labadan qodob qof ay isguursanaya hadafkan ay ka leeyihiin guurka. Kaas waa qodob oo ah in dee yani labadan qof isguursanaya maxaynu isku guursanaynaa, halkeen u soconnaa, yani maxaan ugu talagalnay mustaqbalkeen. Waayo markii hore adu mustaqbal baad lahayd keliya, imika laakiin laba mustaqbal baad yeelatay. Qofkii keligaa inaad muxuu ahaayey aad labadii qof aad yani ka fikirtaan mustaqbalkiina guur, ubadkiinii, hawlihiinii oo dhan. Kaas waa qodob. Qodobka kale, maxaa keenaya
Furniinkan badanaya?
Furniinkan badanaya. Furniinkan badanaya waxaa keenaya anigu waxaan jirin hadafkii baa meesha ka baxay oo qofku uu guursanay iyo dhalinyartii oo aan yani waxaan is oran karaa waqtigan la joogo diiniyan yani.
Yani in diinta la barto, qofku diinta barto waxay ka saacidaysaa inuu qofkii waxaan xaq u lahaa iyo wuxuuna xaq u lahayn. Gabadhii imika waxayna xaq ugu lahayn iyo xaq ugu leedahay, iyaduna wuxuu ninku xaq ugu leeyahay waxayna xaq ugu lahayn ayuu ogaanaya. Marka yacni Ilaahay xaggiisa yacni furniinku wuxuu ka yahay
Waa shay weyn.
Aad weyn, haa. Innagana imika waynu dheelsanay. Marka goobaha wax lagu furayo iyo goobaha maxkamadaha, anigu fikir ahaan waxaan oran lahaa bal dadka labada qof ee isla socda ee isfuraya, dee inta jeeg waraaqdun la soo saaray ayaan oran halkaa la galo isfura, in iyaga laftirkooga wacyigel la wacyi Haa, marka imika maxkamadda la joogo in loo yeedho, mad kala tegaysaan?
wax kaloo wacyigelin la sameeyo.
Haa, maxaad ku kala tegaysaan? Maxaa waxaa laga yaabaa wax yaroo simple oo aan waxba La xalin karayo.
la xalin karayo.
Marka iyaguna gaabka horta way sameeyeenoo waxaa dhacaysa, muxuu ahayey, labadii qof waxaa loo ma diyaar baa tihiin? Haa, waad kala tegaysaan? Haa, halkaan kala way tegayaan.
Fududeynaya, iyagaa sii fududeynaya.
iyagii waa sii fududeynaya. Marka iyagii waxaa ahayd in qol ka mida, meel ka mida, culimo, qof weyn oo culimo oo diintiida wax badan ka fahansanay iyo la daadeer Ilaahay ka baqa, guurkani waa aad buu u culus yahay. Mas'uuliyad baa. Marka waanidaas kadib waxaa laga yaabaa inay wax ku yara qaataan. Laakiin wax yar baa laisku qabanaya dhag, waxaa laga yaabaa xitaa qaarkood inay maxkamadda ba isla teginba oo guriga dhexdiisii wuxuu dhahaa waad iga wax yaroo simple ahaa iga furan. Marka furniinka laftirkiisa waxaa la doonaya markaad adigu nin weyn oo mas'uula oo reer mas'uulka aad tahay inaad ilowdaba wuxuu yahayba.
Waay. Horta laba shakhsiya isqaba furniinka qof baa hayo oo wiilka ah Ilaahay mas'uuliyadda gaar uga dhigay inuu hayo furniinka marka noqoto. Yaad aaminsan tahay sabab way noqon karaan in labada qof isfuraan? Marka labada qof ee shakhsiyan ka wada hadlayno, marwada iyo inankan isqabo kale tusaale ahaan, yaa sababo badanka inay labada qof kala tagaan?
Gulado mid baa jirto horta, marna dumarkay noqon karaan, marna xagga raggay noqon karaan. Marka xagga rag dumarka noqon karo, dumarku iyagu waa iska dee xaaladay gelayaan. Marka xaaladaha iyagu gelaya ma ka fikirayaan fur isaguna de markuu culays la saaro afkay u saaranto hore waa kaa uu dhibaya. Marka waxaa la doonaya in lagu wada noolaado degenaansho iyo tanaasul iyo dulqaad, oo qofkii markaad waxyaabo aanad ka arki jirin kula aan la kulanto inaad u tanaasusho.
Waay. Marka laga yimaado furniinka, waxaad dhiirigelinaysay, Maxamedow, in dhalinyartu ay guursadaan. Guurka dhalinyarta waqtigan imika la joogo, sidee baa loo promote garayn karaa ama sidee baa loo fududeyn karaa marka laga yimaado financial ahaan ama dhaqaale ahaan laga yimaado? Sidee baa loo socon karaa dee in dhalinyartu ay uga bixi kartaa singalnimada mayna keli noqdaan oo kale oo ay u noqon karaan dad marwale?
Yow guulado walaal, waxaa jirta horta mar bay Somaliland ka dhacdaan filaya oo waxaa la qabtay 40 qof baa hal meel laisku guuriyey. Taasoo kale waa fikir aad u wanaagsan in dee dowladoo kale ay yidhaahdaan, muxuu ahayey, sanadkiiba intaasoo qof, 100 qof baynu isku guurinana. Waayo waxaa jira dad dhaqaalahan oo kale aan ka hadlan oo kale aan awoodinba. Marka in dowladdu ay mas'uuliyadda qaado si dee iyadu ilaan iyagiibaa ul amrigii iyo hay'adda magaranaysa mas'uuliyaddii. Marka si dhalinyartani uga badbaadaan fitanka guur la'aanta, inay fududeeyaan guurkii, oo tusaale ahaan sanad walba 100 qof laisku guuriyo, amba hadday ka yar 40 qof. Hargeysa Somaliland mar bay ka dhacday oo waxa laisku guuriyay 40 qof, 40, waxaan filaya 20 dumar iyo 20 raga.
Taasoo kale aad aaminsantahay in lagaga bixi karo?
Haa, lagaga bixi karayo, waayo haddii iyagii dee dhalinyartii rag iyo dumar waxba keligood ma qaban karaan. Marka in dee dowladdii iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee dhaqaale ahaan wanaagsanaa inay garab istaagaan.
Waay. Ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa, Maxamedow?
Guulada xalku waxa weeyaan in horta midda jirta waxa weeyaan in diinta loo noqdo oo qofkii labadii qof is guursanayay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkan markaad dooranayso dumarka waxaa la yidhi yacni afar baa Ku dooro.
afar shay ku dooro.
Akhiiran waxaa kusoo xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam in qof diin leh. Diinta marka waxaa laga wadaa yacni qofku markuu diin leeyahay wuxuu garanayaa qiimaha sawjkeedu ku leeyahay. Inankuna markuu diin leeyahay waxuu garanayaa qiimaha uu sawjadiisu ku leedahay. Marka marjaceenu dhan wuxuu noqonayaa Diinta.
diinta.
Qofku diinta barto Intaanan guursanin oo ogaado bal xaqay ku leedahay gabadhiisu, iyaduna ogaata xaqay ku leedahay ninkeeda. Inkastoo xaqa ay ku leedahay gabadhu ninkeeda la sareysi la badiyey oo yacni dee isagu bixinaya agabkii wixii, laakiin iyadu waxaa la jannaduba dee waxay ku jirtaa gacanta ninkaaga, waayo dee ninkii haddii ninkeeda raali geliso ay adeecdo, dee saasay ehlu janno ku tahay oo yani diinteena baa inoo sheegtay. Marka marjicu waxa weeyaan maadigu kama hadlo guurka, aad uguma hadlo oo yani dee aad uma sii faahfaahiyo, laakiin inta faafisay ee weyneysay Haa, waa diinta.
diinta wey. Waay, culimadeena ma la odhan karaa markaa way ka gaabiyeen booskoodii ahaa in ay dhiirigeliyaan guurka, maadaama ay culimada dee bulshada Soomaalida marka la eegayo ay meel weyn u taagan tahay?
Walaal guuladow, horta halka waxa weeyaan culimmadu Ilaahay horta ha barakeeyo dhammaantood. Midda jirta waxa weeyaan dadka waxa jira manaabiir looga taliyo oo looga waxaan jeedaa looga hadlo oo jimco kasta laisku imaado. Marka halkaasoo kale in loo wacyigeliyo, la dhalinyarta guurka fududeeya, waynay dhacdaayo, waan arkaa mararka qaar, laakiin ma badna. In la badiyaana way fiican tahay. Qodobka kale aan ku dari lahaa waxa weeyaan dhalinyarada iminka masaajidda aad moodaa inay cidhidhi yara yihiin ku yihiin xagga guurka oo kale, oo iminka tusaale ahaan masaajidda waxaa dhacdaa iminka iyagaaba ka qaalisan hudheelada.
Masaajidda ka qaalisan hudheelada?
Masaajidda hudheelada ka qaalisan.
Sababtuna?
Dee iminka tusaale ahaan qof ku mehersanayo, midhaa meher baan u tegaya, ku mehersanaya, dee waxa laga yaabaa in dhowr boqol oo doolar la idhaahdo. Anu iminka aniga Dee masaajidka marka saa iminka u eegto, marka masaajidda tagto, masaajidka laftirkiisa hudheel ka qaalisan.
Marka masaajidka laftirkiisaba.
Marka taasina waa caqabad.
Adigay ku dhacday miya?
Aniga igu dhacday. Anu dee masaajidkaa sheegi maaye.
Waay, masaajidkaa sheegin, laakiin siday qaabka kugu dhacday?
Qaabka ugu dhacday waxa weeyaan in markaan tegey laysku kii totalgariyo xisaabtii, lacagtii sheekha ku meherinayey, wixii oo dhan. Dee lacag markaan isku barbar dhigay labadii hudheelka iyagaaba ka qaalisanaaday.
hudheelka iyo masaajidka,
Marka iyaga laftirkooga inay hoos u eegaan masaajidda.
Marka tusaale ahaan adigoo noo yar faahfaahinaya, masaajidka tusaale ahaan 600 ama 700 buu kaa qaadaa tiri, system noocuu kaga qaadaya marka laga yimaado sheekha la ogyahay inuu sheekhu lacag qaato, masaajidku maadaama beedkii Ilaahay yahay, si lacagta kale iya qaadanaya?
Guladow, masaajidka lacagta maaragtay, horta lacagta markii aniga la weydiiyey maan ogolaan, waan dee iskaga tegey masaajidkii oo waan tegey, waxaan weydiiyey formationka waan dee ku guursanaya ma ku mehersanaya, ka waran qiimaha? Lagu yiri tigirkii wixii oo dhan waa lasku kaa dhufanaya, ma fahantay?
Macnaha kaarkii masaajidka lagu soo geliyey.
Kaarkii Masaajidka lagu soo geliyey wixii oo dhan, ma fahantay? Marka hadda wuxuu noqday isaga laftigiisa waxaad moodaa inuu yar noqday ganacsi.
Waay, oo marka imse ilaa lacagta imse ahayd?
Ilaa hadduu 600 Dollar, haa.
oo doolar bay ahayd. Hodheelkana marka u tagtay imse kurisay?
Walow wuxuu ahaa 450 meelahaas.
Ayuu ku yiri?
Haa.
Adnoo hinda u baahnayd intaas ahayd?
Dee intaas ahayd.
Marka hodheelkii waa dooratay mise masaajidkii waad?
Walaa adu markii dambe masaajid kalaan tegey. Laakiin anigu masaajidka dhalinyarta waxay ugu mehersanayaan buuqan iyo hodheelkan, Dhaqaalahan bay ka cararayaan.
Hodheelkan iyo dhaqaalahan badan, culayska.
Dadna masaajidkay tegeen. Masaajidkay dee ma garanaysaa ka dhiganayaan.
Marka culimada waxaad leedahay
Dee haa, yara fududeeya inagu xaggiina.
Waay, si dee qayb ay uga qaataan in dhalinyartu ay isku
Haa, culimmadu horta Ilaahay barakeeye waa qolada ugu badan, cidda ugu badan ee guurka dhiirigelisa. Kana hadashaa in la guursado. Oo dee anigu mala fiilka hadda culimada kale waa soo geliya. Laakiin in iyagu laftirkoogu caqabad ku noqdaan maaha marka dee xaqiiqada laga hadlo oo masaajidii lacag adag oo aanay awoodeyn dhalinyartu laga qaado ma banaanaan dee umalaynaya anigu sidee.
Ma laga yaabaa in culimada laftirkeedu aanay ay moogan yihiinba in lacag intaa masaajidka lagaga qaado kale?
Way dhici kartaa, way dhici kartaayo qofkan dee haya masaajidkii jooga ayaa laga yaabaa in dee mas-uul ka yahay oo aanu sheekhuba dee laga yaabaa inaanu warba ka hayn. Laakiin horta waxaynu ka hadlanaa waa xaqiiqo dhacday, anigiina igu dhacday oo anigan kuu sheegay.
Shakhsiyan bay kugu dhacday?
Haa.
Adaa markhaati.
Hayo, markii ma garanaysaa anigu aan Maxamed ahaan aan isiri, waayo dadku ninku hore kugu sheego masaajidku waxay kaga doorbidayaan inay kusoo nafisaan oo yani waa biidkii Ilaahay. Marka imika waqtigan la taagan yahay iyagaa ka qaalisan hudheelada, ma fahanta? Kana dee kana yani kana badan, maxaa la dhahdaye, shuruuda badan oo dee wadan uu leeyahay kaarhkii inaad in anagu kuu samayno waxyaabahaas oo dhan, hawshaas oo dhan baa la gelaya.
Waa gartay.
Marka laakiin hudheelka amba kaarhka ay qaado amba iyagu ha ku sameeyaan, iyaga hawsha.
Adoo choice adigaa lahanaya.
Ha, iyaga ku dhamaynaya isla lacagtaas unbaad bixinaysa.
Ma fahanta? Marka midda jirta waxa weeyaan culimada laftirkeedu inay doorka ay ku leeyihiin guurka iyagu meelaha ay maamulaan oo kale in iyaga laftirkoodu ka fududeeyaan. Ya, taasaan dee kula talin lahaa anugu.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee la lahayn Maxamed Ismaaciil Faarax oo ah nin shareecada Islaamka bartay, kana hadlayay arrimaha guurka dhalinyarta, sida guurka lagu fududeyn lahaa, caqabaadka dhalinyarta ka hortaagan, saameynta baraha bulshada iyo arrimo kale oo la xiriira guurka. Maxamed oo martiin uga aha barnaamijkeenan maanta waan u mahadnaqaynaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Jano kale. Tan iyo kulanti dib waxaad iga tegaynaa sidaa iyo jimco wanaagsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.